Madaxa ololaha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland u codiya Wadani, Xamse Cabdiraxmaan Khayre iyo Axmed Xirsi Ducaale, ayaa waxay si adag uga hadleen kambeyn ay sheegeen xisbulxaakimka talada haya ee Kulmiye uu ka bilaabay deegaanada gobolada galbeedka Somaliland, iyagoona ku eedeeyey in xisbigaasi uu hantidii ummadda iyo gaadiidkii dowladda u adeegsanayo ololahaasi. Waxaanay ugu baaqeen guddida komishanka doorashooyinka Somaliland in ololahaasi aan sharciga waafaqsanayn ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ay sheegeen inuu ka bilaabay deegaanada gobolada galbeedka ay sida ugu dhaqsaha badan leh wax uga qabtaan, haddii kale bay yidhaahdeen ay dhaawacmayso kalsoonidii axsaabta mucaaradku ku qabeen guddida doorashooyinka.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Cabdiraxmaan Fantastic iyo Saab TV labadaba. Kambeynka uu xisbiga Kulmiya kaga jiro wakhtigan hadda aynu joogno dhinaca galbeedka Somaliland, waxaan u arkaa dee sida reer Somaliland oo dhami u arkaan oo ah xisbi aan sharcigii iyo qawaaniintii dalka u tiilay ixtiraamaynin, xisbigii iyo dowladdii oo iswata. Marka dee Soomaalida waxaa tidahdaa geela hashiisii duqdiisii durdurisay aarankiisa maxaad mooday. Marka dee sida reer Somaliland oo dhami runtii ay uga niyad jabsan yihiin kambeynka aan wakhtigiisii joogin, si lamida ayaanu anaguna aada uga xunnahay, una aragnaa inay tahay kambeyn aan sharci ahayn, kambeyn aan wakhtigiisii joogin, wakhti xisbi aan ilaalinaynin runtii sharciga. Sidaas lamid un baan u arkaa dadweynuhu reer Somaliland oo dhami u arkaan inay khalad ku jiraan. Laakiin ciddii xukunka gacanta ku haysay ee baawarka lahayd inay ixtiraami weydo oo ay kalsooni ku qabi weydo shacabka reer Somaliland iyo sharciga iyo qawaaniinta, runtii waxaanu aragnaa arrin niyad jab ku ah shacabka reer Somaliland oo dhan. Tan labada xisbi Wadani iyo Kulmiye, saddex jeeroo hore ayaa laba jeerna digniin ay siiyeen guddiga doorashooyinku, marna ay ganaax lacag yar oo iska faraguudkooda ku ganaaxeen. Way u dhammaayeen khaladkaa hore labada xisbiba, laakiin maanta waxaad moodaa xisbiga Wadani inuu ama ha garwaaqsado inuu khalad ku jiro, inuu isagu aanu ku jirin wakhtigan ololahan galbeedka ee uu ku keliyeystay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye wuxuu isticmaalayaa hantidii dowladda, wuxuu isticmaalayaa shaqaalihii dowladda, wuxuu isticmaalayaa baabuurtii iyo gaadiidkii dowladda. Intaaba isagoo isticmaalaya ayuu wuxuu ku jiraa olole aan wakhtigiisii joogin. Waxaan u aragnaa marka inay tahay runtii qadarin la'aan aanay qadarinayn guddidii doorashooyinka qaranka ee soo saartay sharciyadii hore iyo ganaaxii hore. Guddiga doorashooyinka waxaanu u diraya waa guddi magacaaban, baawarkooduna waa dowladda iyo dee sharciga. Dowladdu hadday guddida doorashooyinka ay la shaqayn weydo oo ay iyadii waxa ay soo saaraan iyadii jebinayso, dowladdii iyo xisbi xaakimkii, dee guddida doorashooyinka eed iyo canaantoonna male.
Xisbiga Wadani saddex tiim oo ka tirsan ba waxay ku kala maqan yihiin 21-ka degmo doorasho dalku ka kooban yahay. Baki baanu tagi islahayno, daadkii dooxyadii wax baanu xidhay oo waanu ka nimi. Ololo dhammaystiran sida sharcigu sheegayo ololaha loo qeexay xeer lambar 20 xeerka doorashada madaxweynaha iyo golayaasha deegaanku siduu ololaha u qeexay qodobkiisa 9aad ayay dee ku jiraan xisbiga talada hayaa. Waxaa taa ka sii daran cunfiga iyo qabaa'ilka ay ku ololeynayaan agaasimayaasha dowladda iyo kuwa agaasime waaxidyada iyo shaqaalaha dowladda ee ku jira iyo gaadiidka dowladda la isticmaalayo. Min Boorame waanu joognay, Boorame markay hawsha ka wadeen Boorame iyo Gabileyba waxay ka sameynayaan waxa weye waa sharci jebin badheer ah. Aad iyo aadna waanu u cambaaraynaynaa. Sharciga iyo kala dambeyntiina waxaad moodaa inay faraha kasii baxayso. Markaa wax olole eg maaha, waa olole ololay ku jiraan. Arrintaasuna waa sharci darro. Komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu u xilsaaran yahay inuu sharciga doorashada ku ilaaliyo xisaabta qaranka. Waxaanu ugu baaqaynaa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan xisbiga oo mas-uuliyiinta dowladda ee gaadiidka dowladda iyo hantida dowladda ee ay ku ololeysanayaan arrintaa in tallaabo laga qaado. Haddii kale kalsoonida lagu qabo doorasho xor oo xalaal inay waddan ka dhacdo runtii aad bay u yaraanaysaa.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiintan ka tirsan axsaabta mucaaradka ee Somaliland oo maanta telefishinka caalamiga ee Saab kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu wax ka qabto sharci jabinta ay sameeyeen bay yidhaahdeen mas-uuliyiinta xisbulxaakimka Kulmiye, oo sidoo kale ay sheegeen hantidii ummadda iyo gaadiidkii dowladda u adeegsanayaan ololahaasi ay ka wadaan goboladaasi.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaan u dirayaa xisbigii Kulmiye ee aad Soo bartay ilaa iyo maalintii uu aad aasaaskiisa aad aasaastay adiga iyo magaranaysaa raggii kula midkaa aasaasteen xisbigii Kulmiye aad ku soo waday sharciga iyo qawaaniinta waddanka inuu ilaaliyo, inuu maanta ka baydhay dariiqii. Taas ayaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ogaado, wuuna ogyahay, wuuna la socdaa xisbigii Kulmiye inaanu sidii ku hogaamin jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanu ahayn, inuu sharcigii iyo qawaaniintii dalka uu runtii ku tumanayo. Labada xisbi, Wadani iyo Kulmiye, dee way ka sinaayeen hantida dowladda, isaga qura ma ahayn, hantida dowladda way ka sinaayeen. Laba xisbi oo midna dee baarlamaankii haysto, midna xukuumaddii haystaabay ahaayeen. Marka waxaan leenahay ha la ilaaliyo dee, hana ummaddana haloo hantideeda dee yaan sharci darrada looga faa'iidaysanin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go-anta inuu doorasho xolo xalaalo qabto. Waxaan ugu baaqanaa inuu xukuumaddiisa kusoo dabaalo sharciga. Madaxweyne ku-xigeenkana fariin baan leeyahay. Maalintii Boorama ka hadlayay wuxuu yidhi abtiyaasheen dalkay usoo dagaalameena waxayna siiyeen. Hadalkaasi runtii hadal aad looga xumaado oo looga murugooday. Cid cid wax siinaysaa ma jirta. Dalka waynu wada leenahay, madaxweyne ku-xigeen, dalka waynu wada leenahay. Dalka reer Awdal xaq bay leeyihiin, beesha dhexeed ka hadlaysa xaq bay leedahay, beelaha kale cidhfyaduna xaq bay leeyihin. Cideeda wax siinaysaa ma jirto, waddanka waa la wada leeyahay. Cid u soo dagaalantay oo xaq dheeraada waddanka ka doonaysaana ma. Dadka reer Somalilandna xuquuqa isku mid ah ayay leeyihiin. Arrintaana reer Awdal xaal baan ka siinayaa. Wax cidin idin siinaysa iyo waddan aad murti ku tihiin horta ma jiro. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan ugu baaqayaa, inkastuu murashax yahay, inuuna ka hor dhicin wakhtiga sharciga ah ee ololaha la jideeyey. Annagu mar walba sharciga iyo dee iyo dastuurka waanu u hoggaansannahay.
Geesta kalena, telefishinka Saab oo xidhiidh badan la sameeyey si amaawiirtan wax uga weydiiyo guddida anshaxa komishanka doorashooyinka Somaliland ayaan u suuro gelin, balse maaha markii ugu horreysay qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda ee dalku iyagu iska dhaga tiraan amaawiir kala duwan oo guddida anshaxa komishanka doorashooyinku ay ka soo saareen in xisbiyada qaarkood ay bilaabeen olole aan wakhtigiisii la joogin. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.